Khariidadani waxay ku tusinaysaa sida afarta madhab ee sunniga ah ay ugu faafsan yihiin dalalka caalamka. Midabka cagaarka ah waa dalalka laga haysto madhabka Xanafiga, midabka buluugga ahna waa dalalka haysta madhabka Maalikiyada, midabka jaallaha ahna waa dalalka laga haysto madhabka Shaaficiyada, halka midabka madow uu yahay dalalka haysta madhabka Xambaliga loo yaqaan. Waa afarta madhab ee ugu caansan xilligan caalamka Islaamka. Haddaba ma dhacday inaad isweydiisay waxay ku kala duwan yihiin madaahibtani, ragga buddhigay ama qalinka u qaatay, iyo sidoo kaleba sida taariikh ahaan ay ugu faafeen dalalka haysta iyo cidda faafisayba? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa dhammaan su'aalahan, innagoo ku kala baran doonna afarta madhab ee sunniga ah ee maanta caalamka Islaamka ka jira. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ka hor inta aynan u gelin sharaxaadda madaahibtani waxa ay ku kala duwan yihiin, aynu fahan guud ka qaadanno waxa laga wado madhab iyo fiqi. Ereyga madhab ayaa micnihiisu yahay madrasad ama iskool ay dadraacsan yihiin. Haddii aynu si kale u dhahno, waa dariiqo lagu fahmo cilmiga fiqiga laguna fasiro xeerarka shareecada Islaamka, kaasoo ku salaysan qawaacid iyo aasaasiyo uu dejiyey imaam ama caalim weyn oo ku takhasusay axkaamta fiqiga. Dhinaca kale, ereyga fiqi ayaa leh laba micne. Kan koobaad oo ah in lagu qeexo luqad ahaantiisa, taasi oo noqonaysa Soomaali ahaan oo ah in si xeel dheer shay loo fahmo, halka micnihiisa labaad uu yahay marka loo micneeyo shareeco ahaan, taasoo noqonaysa xukunka shareecada ee ku saabsan falalka qofka muslimka ah uu sameeyo, sida xukunka salaadda, soonka, sekada, ganacsiga, guurka iyo wixii la mida. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa saldhigay fiqiga, isagoo sharaxay xeerarka shareecada ee Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Qur-aankiisa, una fasiray habka loo fulinayo, kana jawaabay dhammaan weydiimaha ay dadku weydiiyeen. Kadib geeridiisa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayay soo baxday baahi loo qabo in la sharaxo qawaaniinta Islaamka, waxaana ku soo kordhay masalooyin cusub oo nolosha la xidhiira, taasoo keentay inay soo baxaan culimmo aasaasay madhabyo fiqi ah oo fasiraya xeerarka shareecada, iyagoo dejiyey qawaacid iyo habraacyo gaar ah oo lagu fahmo shareecada Islaamka, kana jawaabaya masalooyinka soo kordhay ee nolosha la xidhiira. Waxaana ugu magac dheer afarta madhab ee lagu dhaqmo ilaa wakhtigan. Haddii aynu soo fahannay waxaa loola jeedo fiqi iyo micnaha madhab, haddaba aynu isla milicsanno sooyaalka afarta madhab, culimmadii buddhigtay madhab kasta, dalalka uu ku xooggan yahay iyo madaahibta kale ee fiqiga ee aan shaac bixin. Madhabka Xanafiyada ayaa ah kan ugu horeeya afarta madhab ee fiqiga. Waxaa loo tiriyaa inuu aasaasay imaamkii la odhan jiray Abu Xaniifa al Nucmaan ibnu Thaabit, oo dhashay sannadkii 80aad ee Hijriga, isagoo ku dhashay magaalada Kuufa oo wakhtigaas ay xukumaysay dowladdii Umawiyiinta, haddana ka tirsan dalka Ciraaq, wuxuuna geeriyooday sannadkii 150aad ee Hijriga. Imaamkan ayaa ahaa caalim iyo faqiih weyn oo ku caanbaxay inuu adeegsado qiyaas iyo ra'yi marka uu xallinayo arrimaha fiqiga, taasoo keentay in madhabkiisa loo bixiyo madhabka ahlu ra'yiga ama madhabka ku shaqeeya fikirka iyo qiyaasta. Wuxuuna arday u noqday uu cilmiga ka barto culimmadii waaweynayd ee ku sugnayd Kuufa, kana mid ahaa taabicigii la odhan jiray Xamaad ibnu Sulaymaan. Madhabka Xanafiyadda ayaa soo maray saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo ahayd marxaladdii aasaaska. Marxaladdan ayaa ahayd xilligii Abuxaniifa uu noolaa, wuxuuna imaamku saldhigayey madhabka isagoo adeegsanayay qiyaas iyo aragti ku dhisan in la doorto waxa ay maslaxaddu ku jirto, si uu go'aan uga gaadho xukuumadda aan si cad looga helin Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Marxaladda labaad oo ahayd geeridiisii kadib. Marxaladdan ayaa waxaa faafiyey madhabka ardaydiisii oo ugu caansanaa Imaam Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Alxasan al-Shaybaani, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay qorista iyo fidinta fiqiga Xanafiyadda. Marxaladda saddexaad oo ah wakhtigii qorista iyo dejinta qawaacidda fiqiga uu madhabkani ku dhisan yahay, waxaana door weyn ka qaatay ardaydii imaamka iyo kuwii ay wax sii bareen, iyaga oo qoray aragtiyada iyo waxyaabihii Abuxaniifa ka tegey, kuna soo ururiyey kutubta maanta ugu caansan fiqiga Xanafiyadda ee ay ka mid yihiin kitaabka Al Asal oo uu qoray Maxamed ibnu Alxasan, Badaa'icu Sanaa'ic oo uu qoray Alkasaani, Albaxru Raxiiq oo uu qoray Ibnu Najim iyo Aldur Almukhtaar oo uu qoray Alxaskafi. Madhabka Xanafiyada ayaa ka soo qaatay usuusha iyo qawaacidda asaaska u ah Qur-aanka, sunnada Rasuulka, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ijmaaca oo loola jeedo waxa ay dadku isku raaceen, qiyaasta oo ah in laga daliil qaato mas'alo horay u dhacday, hadalladii saxaabada oo noqonaya hadalladii iyo orahyadii saxda ahaa ee saxaabada laga soo wariyey, istixsaanka oo iyadana noqonaysa in la doorto waxa maslaxadda guud ay ku jirto, iyo curfiga oo ah waxa ay ku dhaqmaan dadka haysta madhabkan.